Taas ayaa keentay ciidankan qiimaha badan in go'aan la qaato. Maalinkaas ayuu isbedela magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Jenaraal Odowaa oo qaaday tallaabo ka naxisay Madaxweyne Xasan Sheekh xilli naftiisa halis uu geliyey. Dagaalka Aboorey oo sii xoogeysay, horjoogayaal laga dilay Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey safarka Ra'iisul Wasaare Xamse ee Laascaano ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Jenaraal Odowaa ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta arrimaha dagaalka xilli naftiisa halis weyn uu geliyey, isagoo u gurmanayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal culus kula galay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan kooxda argagixisada ee Shabaab. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa u gurmaday ciidamada dagaalka Aboorey kula jira kooxda argagixisada, waxaana uu geeyey halkaasi ciidamo aad u fara badan. Arrintan ayaa noqotay mid hadalhayn weyn abuurtay, islamarkaana bannaanka u soo saartay xaalad kale iyo in taliya Odowaa naftiisa khatar u geliyey si uu badbaadiyo geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo mar kale maanta ka dhacay Aboorey iyo deegaano hoostaga Buulaburde. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu yimid kadib markii Shabaab weerar culus ku qaadeen deegaankaasi oo ay qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa xaquudirirka deegaanka oo maalin kadib ku laabtay markii Shabaab halkaas ay soo galeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarka uga yimid dhanka Shabaab, welina ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka. Sidoo kale waxaa maanta halkaasi tegey, gurmad ahaana u tegey, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidamo gurmad ah oo ka soo baxay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo xoojiyey ciidamadii horey u joogay deegaanka Aboorey. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana la soo warinayaa in ciidamada ay isku fidinayaan aagga degmada Buulo Burde oo ay hoos tagaan deegaanada haatan lagu dagaalamayo. Wararka ayaa sidoo kale intaas kusii daraya in dowladda dhexe ay ciidamo dheeraada geysay deegaanka Yasooman oo u dhow Aboorey si loo sii xoojiyo howlgallada socda. Dagaalkanna waxaa ka horreeyey mid kale oo ka dhacay deegaanka, kaasoo taliya Odowaa Yuusuf Raage uu u gurmaday geesiyaasha qaranka, islamarkaana cagta la mariyey dhammaanba kooxihii argixisada ahaa ee soo weeraray deegaanka. Waxaana hadda warar kala duwan ay ka soo baxayaan dagaalka Aboorey iyo in ay si guud hadda u muuqato in ay kooxda argixisada ah ay hadda jab culus kala kulantay dagaalkaasi oo ciidamada geesiyaasha qaranka ay cashir u dhigeen. Cali Yare Cali oo isagu ka faallooda arrimaha ciidamada, inta badanna ee ka hadla dagaalka, ayaa waxa uu ka hadlayey saacadihii ugu dambeeyey weerarka iyo si guudba waxaa ka dhacay ee deegaanka Aboorey oo cashir loogu dhigay kooxaha argixisada. Laga soo bilaabo maalinkii eeyaha naarta laga saaray caasimadda Muqdisho hadda laga joogo 14 sannadood, Aboorey waxay noqonaysaa magaalada qura ee khawaariijtu si toos ah uga dagaalantay 3 maalmood oo xiriir ah. Waxaa jirtay mar dhexe oo 2020kii ahayd oo uu dagaal ka la mid ahi uu hogaaminayey Jenaraal Biixi uu ka dhacay aagga Camaara. Sidoo kale Aboorey waxay noqonaysaa magaalada keliya oo ay dagaalka si toosa u soo geliyeen ajaanibtii shisheeyey iyo ciidankoodii kaydka ahaa oo ka badan 1200 oo nin. Halkaasi waxaa ka garan kartaa muhiimadda iyo istaraatiijiyadda Aboorey u leedahay cadowga. Dhankeenna hadda si guud ayaa looga guurayay shaxdii hore ee dagaalka ee fashilka horseeday sanadkii lasoo dhaafay, taas oo uu ninba meel ka maamulayay dagaalka, sida madaxweynaha, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Kiinisa ee la bedelay iyo ganacsadihii ciidanka xoogga dhibaatada weyn ku hayay, ayuu yidhi Caliyare Cali oo isagu ka hadlayay dagaalka Aboorey iyo jabka gaaray cadowga. Sidoo kale waxa uu isna yidhi, qoraalkiisana uu kusii daray, dhankeenna dagaalka isbeddelka ka dhacay kadib hadda waxaa go'aanka ugu sarreeya ee dagaalka iska leh oo gaaraya taliska xoogga dalka iyo taliyaha sirdoonka oo qura. Taliyaha xoogga iyo kan dhulka ayaa gaaraya go'aan kastoo dagaalka la xiriira. Sirdoonka ayay la wadaagayaan, xogaha ayaa la isdhaafsanayaa. Markii qorshaha ciidanka iyo xogaha sirdoonka iswaafaqaan ayayna madaxweynaha la socodsiinayaan oo ay hor dhigayaan qorshaha duulaanka, kadibna tallaabada ciqaabta cadowga ah ayaa la qaadayaa, waana sababaha keentay guulaha isdabajoogga ah ee aan gaarnay, ayuu yidhi. Arrimaha kale ee ciidankeenna sida weyn u caawiyey waa taageerada lala yaabay.
Oo ay dadkii Soomaaliyeed dhudhumashadii iyo sidoo kale kala qaybsanaantii uga soo baxeen, iyagoo si buuxda u garab istaagay ciidankeenna dagaalka kula jira cadowga, ayuu yidhi. Aboorey oo la xoreeyey masaajid ku yaalla qura ayay ku jiraan khawaariijta. Bulshadii qaar ayaa diidan in hal fuusto oo Queen Manoogto ah kor looga soo dhufto oo masaajidka ay lagu dumiyo. Culimo badan ayaa qabta in dhiigga ciidankeenna islaamka ah iyo dadka deegaanka ee lagu soo duulay ay karaamo ka karaam badan yihiin dhismaha masaajidka oo lagu dumiyo dibna loo dhiso. Aniga fikirka dambe ayaan ila quman, ayuu yidhi, waa inaan masaajidka ku dumino dibna loo daahiriyo, maadaama ay eeyo islaam ku tilmaamay ay galeen, sida uu qabo Caliyare Cali oo isagu saacadihii ugu dambeeyey qoraallo iyo muuqaallo ka sameynayay geesiyaasha qaranka oo jab culus gaarsiiyey cadowga. Annaga geeri waan u joognaa, laakiin guusha ayaa noo asal ah. Waa hadal culays badan oo u sargaal Soomaaliyeed ka hor sheegay xabashi naarta ka tirsanaa oo muddo 2 maalmood geed saarnaa, halkaas oo ka soo liifayey ciidankeenna. Saaka iyo haliyadeennu quraac ka dhigteen, ayuu yidhi Caliyare Cali oo isagu ka hadlay dagaalka iyo guusha ciidamada qaranka ay gaareen. Sidoo kale waxa uu baahiyey qoraallo iyo muuqaallo uga hadlayo weerarada isdabajoogga ah iyo sidoo kale jabka gaaray eeyaha naarta. Aaway jihaadkii la sheegayey? Maxaa dhimashada looga cararayaa eeyihii naartow? Waa muuqaalka ay saake kuwii Manoogto ka duubtay cadowga intaanay ka adeegan ka hor. Halkan waa Ceelgub oo Shabeellada Dhexe ah. Geelgub waa meel mar kasta aad loogu dagaalamo. Waxay ahayd goobtii ugu horreysay ee cadowgu ku qaato hal gaari oo beeba ah Caws Weyne ka hor. Geelgub qofkii heesta wuxuu heystaa awoodda maamulka waddooyinka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, oo ay ugu muhiimsan tahay xiriirta saadka iyo saanadda ciidanka iyo inuu gurmadda ka heli karo goob kasta. Howlgalka Geelgub lagu qabtay waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta, sarreeye guute Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, ayuu yidhi Caliyare Cali oo isagu weerarkan soo qaaday. Aboorey dagaal 2 maalmood socday oo laysku riqmay ayaa cadowga lagu jebiyey. Aadan Yabaal xaabadii saaka bilaabatay 9 saac oo maanta ah ayay joogsatay, cadowgana ciidda ayaa la cunsiiyey. Geelgub saddex jiho ayaa laga weeraray, gacanta ayaa lagu dhigay. Laba Garas, Burasho Sheekh iyo Masaajid Cali Gaduud waa la hareereeyey, waxaana loo badinayaa in si iskooda uga bixi doonaan. Magaalo kastoo Hiiraan ku taalla iyo caasimadda Muqdisho waxaa ka socda gurmad xaqudirirka lagu garab istaagayo. Fuustooyinka cirka kala joogsi ma lahan. Xoolo dhaqato ree Aadan Yabaal ah oo nolosha ku qabtay dhowr ey ayaa ciidanka wargeliyey qoorta iyada oo laga soo jaray ayaana Aadan Yabaal goordhoweyd la keenay. Meel kasta guusha maanta waa taxane oo ka dhan ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.